Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada arday daawadayaal barnaamijkeeni waxbarasho ee ka baro hawada, kaasay idiin daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla wadaagaya o idinla socodsiinaya xiisadda anigoo ah Macalin Farxaan Nuur Cabdilaahi. Waxaan idinla wadaagayaa xiisaddeennii Carabiga ee fasalka koowaad. Waxaynu maraynaa weli oon ku guda jirnaa qeybtiisa koowaad. Waxaanaynu maraynaa markaasi casharkeenna waxa weeyaan ardayey, waxa weeyaan aynu ku guda jirnaa markaasi waxa weeyaan 14aad. Waxaynu soo qaadanay casharkeenii 13aad, kaasi oo markaasi waxa weeyaan aynu ku kala tagnay qeybtiisii tadriibaadka ee ugu dambeysay ama layliskii, oo aan filayo inuu arday walba kasoo shaqeeyey waxa weeyaan markaasi shaqo fiican oo wanaagsanna uu soo qabtay. Waayahay, waxaanu bilaabanaynaa maanta waxa weyaan casharkeena waxa weeyaan 14aad, addarsu raabica cashara, addarsu raabica cashara, addarsu raabica cashara. Waayahay, casharkeena 14aad arday waxaynu ku qaadanaynaa ashka sida hortiina ka muuqata ama aad shaashada ka arkay sida ardayow, ashkaalu waxa weeyaan miim wa nuun wa waaw wa haa iyo wa yaa. Waxa weeyaan waxaan ku qaadanaynaa qaababka waxa weeyaan markaasi xuruuftan horteena taalla ee shanta ah, shantan xaraf qaababka ay u qormaan ayaynu ku qaadanaynaa ardayow. Waayahay, addarsu raabica cashara waa casharkeena waxa weeyaan markaasi 14aad. Waayahay, ashkaalu lxuruufu miim waxaynu ku qaadan doonaa intaynu ku guda jirno waxaan qaababka kala duwan ee uu qormo xarafka miim. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa qaababka kala duwan ee u qormo xarafka nuun. Waxaa kaleenu ku arki doonaa intaynu deriskan ku jirno ardayay qaababka kala duwan ee u qormo xarafka waaw. Waxaa kaleenu ku arki doonaa qaababka kala duwan ee u qormo xarafka haa, iyo sida oo kale waxa weyaan qaababka kala duwan ee u qormo xarafka yaa. Waayahay, waa shan xaraf, waa miim, nuun, waaw, haa iyo yaa. Waa xarafka miim, nuun, waaw, haa iyo yaa. Waayahay, shantaasi xaraf ayaynu eegeynaa qaababka kala duwan ee ay u qormaan. Waxaynu ku bilaabaynaa ardayey xiisadeenna xarafka miim. Miimku waxa u qormaa ardayey waxa weeyaan afar qaab oo kala duwan. Waxa u qormaa afar qaab oo kala duwan. Qaabka koowaad ee u qormo xarafka miimku waa kaas aynu arkayno, waa kaa keligii taagan, waa qaabka koowaad ee u qormo markaa xarafka miim. Waay, qaabka labaad ee u qormo xarafka miim waa qaabkaa labaad ee horteena yaalla, asaguna waa marka kelmaddu ay ku bilaabmayso xarafka miim ee xaraf lagu xidhayo, qaabkaasuu u dhigmaya. Waayahay, qaabka saddexaad ee u qormo xarafka miim waxa weeyaan isagoo markaasi waxa weeyaan gelaya bartanka kelmadda ama dhexda ka gelaya kelmadda. Waayahay, oo labada dhinacba ay ka xigayaan xuruuf kale, labada dhinacba ay ka xigayaan xuruuf kale. Qaabka afraad ee u qormo xarafka miim waxa weeyaan qaabkaa ugu dambeeya ee kelmadda lagu xidhayo. Waayahay, bal aan eegna haddaba tusaalayaasha. Qaabka koowaad u qormo ardayow daawade waa qaabkaasi xarafka miim uu imika u yaalo. Qaabka labaad waa isagoo kelmad ku xidhan oo wuxuu noqonayaa sida madaxa. Tusaalaha horteena yaallaa waa maxay? Madaxa. Madaxa waxa weeyaan xarafka daal ayaa ku xidhan, xarafka deel ayaa lagu xidhay. Waayahay, marka kelmaduna asaga ayay ku bilaabmaysaa. Marka kelmadda miim ku bilaabmayso ee xaraf kalena lagu xidhiidhinayo, waxa u qormayaa qaabkaasi. Qaabka saddexaad waa isaga oo dhexda ku jira, xamala. Kelmadda xamala dhexda ayuu kaga jiraa. Muxuu kaga jiraa? Dhexda ayuu kaga jiraa. Xamala waa isagoo dhexda markaasi kelmadda gelaya, xarafka miim sidaasuu u qormayaa. Maxaanu nidhi? Marka koowaad xarafka miim qaabkaasi keligii ayuu u qormayaa, qaabkaasi waxa weyaan keligiia ayuu u dhigmayaa oo u qormayaa. Qaabka labaad waxa weeyaan isagoo xaraf ku xidhmaya, isagoo oo xaraf ku xidhmaya waxaynu odhanaynaa.
Madaxa, madaxa. Wakaas ma fadxa mada fadxa da madaxa fadxa xa madaxa. Waxayaan isagoo xaraf ku xidhmayana qaabkaasuu dhigmayaa. Bal waxaan eegeynaa isagoo markaasi waxa weeyaan dhexda gelaya. Xamala, xamala, qaabkaasuu dhigmayaa. Marka uu dhexda galana muxuu dhigmayaa qaabkaasi oo muxuu noqonayaa? Xamala. Waayo, qaabka ugu dambeeya raxima, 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 qaabkaasuu dhigmayaa. Raxima qaabkaa ayuu dhigmayaa. Maxaynu aragnaa afar qaab oo u qormayo xarafka miim. Marka koowaad keligii buu ahaanaya. Marka labaadna maxaa la odhanayaa? Madaxa, xaraf buu ku xidhmayaa isaga, laakiin kelmaddu ku bilaabmaysa. Marka labaad xarafka miim xamala, xamala macnihi waxa weyaan dhexda ayuu dhacayaa oo dhexda ayuu gelayaa. Marka afraad waxa weeyaan raxima, xarafka raxima xagga dambe ayuu xarafkii miim markaas kelmadda raxima halkuu ka galay? Xagga dambe ayuu ka galay. Waayo, afartaa qaab ayuu yeelanayaa. Aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa xarafka nuun. Xarafka nuun ayaynu u gudbaynaa. Xarafka nuun, xarafka nuunta markaynu ka hadlayno afar qaab buu isna arday u yeelanayaa. Waa isagoo keligii xagga hore markaasi dhacaya, waa isagoo keliya waxa weyaan markaasi kelmadda xagga hore ka gelaya, isagoo dhexda ka gelaya iyo isagoo xagga dambe ka gelaya. Afar qaab ayuu yeelanayaa xarafka nuun. Qaabka koowaad waa qaabka u qormaba, waxa weyaan xarafka nuun waa keligii marka uu yahay, keligii marka uu yahay. Qaabka labaad waa isagoo markaasi kelmadda ku bilaabmaya. Kelmadda markuu ku bilaabmayana halkii lasoo laabayay, lasoo rogayey, waxa weyan waa lasii fidinayaa si xarafka kale ugu xidhmo oo qaabkaasu noqonaya. Qaabka saddexaad dhexda ayuu ka gelayaa, dhexda ayuu ka gelayaa. Xuruuf baa ka horeynaysaa, xuruufina way ka dambeynaysaa. Qaabka afraad ee ugu dambeeya xagga dambe kelmadda ayuu dhacaya, xagga dambe ee kelmadda ayuu dhacaya. Waaya, waa tan tusaalihiina, waa kuwan. Maxay noqonaysaa? Waxa weya nabata. Nabata halkuu ka galay? Xagga hore ayuu ka galay kelmadda nabata. Waaya, yanhadu, kelmadda yanhadu halkuu ka galay? Dhexda ayuu ka galay. Yanhadu waxayaan xuruufta qaarna way ka horeysaa, qaarna way ka dambeeyaan. Yanhadu dhexda ayuu ka galay. Waaye, adina, kelmadda adinana xaguu ka galay? Xarafka nuun xagga dambe ayuu dhacay markaasi, xagga dambe ayuu dhacay oo uu ka galay. Waayahay, aan ka soconno. Waxaan u gudbaynaa waxa weeyaan markaasi labada xaraf ee inoo dhiman casharkeena. Shan xaraf ayuu ka koobnaa casharkeenu. Qaababka ay u qormaan waa miim, nuun, waaw, haa iyo yaa. Waaye, bal aan eegno kuwa inoo dhiman. Kuwa inoo dhiman markaynu eegno waa kuwan. Waaw, xarafka waaw keligii asagoo ah baynu arkaynaa oo waxa weeyaan markaa keligii taagan, isagoo kelmadda keligii ku bilaabmaya oo xagga hore taagan, isagoo waxa weyaan kelmadda kusoo xidhmaya. Saddex qaab ayuu qormayaa markaa xarafka waaw aynu ka hadlayno. Waaw, waawgu kelmadda waxa uu ka galaa, ka geli karaa xagga hore, waxaanu ka geli karaa xagga dambe, dhexdana wuu geli karaa, laakiin xuruuf baa ka dambeyn karta aanay isku xidhnayn, aanay isku xidhnayn. Yani xuruufta ka dambeysa iskuma xidhmayaan. Hadday xuruuf ka dambeysa xarafka waaw dhexda asagu wuu geli karaa, laakiin xuruufta ka dambeysa, wixii xuruuf ka dambeysa kuma xidhmayso. Sida wahiya, halkan maxaynu ka aragnaa? Wahiya waa kan. Imaka waxaanu aragnaa tusaalaha koowaad, wajada. Wajada waa isagoo markaasi xagga hore kelmadda ku jira. Wahiya waa isagoo dhexda kelmadda ku jira. Wahiya waa maxay? Isagoo dhexda kelmadda ku jira, laakiin xarafka ka dambeeya aanu ku xidhnayn. Xarafka ka dambeeya waa lagu akriyayaa une kuma xidhna. Waayahay, iyo isagoo kelmadaba ugu dambeeya, sida lahwun. Lahwun waa isaga oo ugu dambeeya. Maxaanu nidhi xarafka waawga markaan ka hadlayno? Xarafka waaw waxaanu leenahay, xarafka wow markaynu ka hadlayno waxau noqonayaa waxa weeyaan mid marka hore xarafka si qaabku u qormaya waa qaabkan. Saddex wuxuu yeelanayaa qaababku yeelanayo waa kan horta marka koowaad. Qaabka labaad waa sida muxuu noqonaya markaasi kelmadda markuu ku bilaabmayo keligii buu ahaanayaa. Maxaanu noqonayaa? Wajada. Wajada. Waayahay, kelmadda markuu ku bilaabmaya muxuu noqonayaa? Wajada. Sida wajada, kelmadda wajada uu helay bay ahayd san casharkii hore kusoo sheegnay. Xagga hore markuu galo saasuu u dhigmayaa. Waay, wahiya, bal kelmadda wahiya u fiirso. Wahiya markaanu wahiya ka hadlayno, hawiya waxaanu sheegaynaa hawiya, kelmadda hawiya, hawiya bal hadda u fiirso. Hawiya halkuu galay? Dhexduu galay, laakiin ya-da ka dambaysa lagu xidhiidhin maayo. Ya-da ka dambaysa Lagu xidhiidhin maayo sidii miimka loogu xidhayey xamala ee loogu xidhayey markaasi laamta ka dambaysa lagu miimka laamka ka dambeeya loogu xidhayey ugu xidhmi maayo. Asagu xarafka ka dambeeya gaar ayuu uga dhignaanayaa ama gaar ayuu ahaanayaa. Waayahay, lahwun bal u fiirso. Lahwun markaasi wuu ugu dambeeyaa, markaasi wuu ugu dambeeyaa, oo waa markuu xagga dambe waxa weyaan galo ama uu xagga dambe kelmadda dhaco, lahwun baa la odhanayaa. Waayahay, aan ka soconno xarafka wowna. Waxaan u gudbaynaa xarafka haa. Xarafka haa wuxuu yeelanayaa isaguna, arday, oo afar qaab. Afar qaab buu yeelanayaayo. Mar waa isagoo keligiiya, mar waa isaga oo keligiiya, waa ha, xarafka ha. Waayahay, marna waa isagoo xaraf la doonayo inuu kusii xidhmo, isagoo oo lagu sii xidhayo waxa weyaan xaraf jumlada kelmaduna isaga ku bilaabmayso, kelmaduna ay isaga ku bilaabmayso. Saasaa loo sii jiidaya si markaasi ugu xidhmo xarafku markaasi la doonayo inuu ku xidhmo. Waayahay, marna dhexda ayuu gelayaa oo xuruufta qaar ayaa ka horeynaysa, qaarna way ka dambeynayaan. Macni waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mid xuruufta qaarna ka horeynayaan, qaarna ay ka dambeynayaan. Marna muxuu noqonayaa? Xagga ugu dambeysa ayuu dhacayaa, qaabkan usoo xidhmaya, wuu xidhmayaa. Haada xidhan baa la idhahdaa, haada xidhan ayaa loo yaqaanaa, haada xidhan ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, afartaa qaab ayuu yeelanayaa xarafka haa. Markaynu ka hadlayno xarafka haa, afartaa qaab ayuu yeelanayaa. Bal haddaba aan tusaale ku eegno. Tusaalaha markaynu ka hadlayno xarafka haa qaababkiisa, waxa uu noqonayaa ka koowaad, qaabka koowaad wuxuu noqonayaa waxa weyaan isaga oo waxa weyaan kelmadda waxa weyaan ku bilaabmaya, sida haraba. Haraba muxuu noqonayaa? Isagoo ku bilaabmaya xarafka haa. Tusaalaha u fiirso, haraba muxuu ku bilaabmay? Xarafka ha ayaa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi haraba. Haraba markaanu leenahay waxa weeyaan maxaa lagu bilaabay? Xarafka ha ayaa ku bilaabmay. Waayahay, yahbidu. Yahbidu halkuu ka galay? Dhexda ayuu ka gelayaa. Yahbidu markaanu leenahay, yahbidu, yahbidu yani waxa weeyaan wuxuu ka gelayaa dhexda ayuu gelayaa oo dhexda ayuu dhacayaa. Markaasi yahbidu yani muxuu gelayaa? Dhexda ayuu gelayaa. Marka xarafka haa, xarafka haa dhexda ayuu gelayaa oo u dhacayaa yahbidu markaanu leenahay. Waayahay, yahbidu dhexda ayuu ka gelayaa. Waayahay, marka ugu dambeeya bihii markaanu leenahay, bihii xaguu galay? Xagga dambe ayuu galay. Qaabkaasaan usoo xidhmaya bihii, qaabkaas waa lasoo xidhaya, hada xidhan baa la idhahdaa. Waayahay, waxau yeelanayaa afartaasi qaab ayuu yeelanayaa markaasi xarafka haa. Waayahay, aan ka soconno. Waxaynu uga gudbaynaa xarafkeena ugu dambeeya xuruufta, kaasi oo ah xarafka yaa, kaasi oo ah xarafka yaa. Xarafka yaana afar qaab buu yeelanayaa. Afarta qaab uu yeelanayo markaan ka hadlayno, yani waxa weyaan saddex qaab ayuu kelmadda u gelayaa. Qaabka koowaad, qaabka koowaad horta waa qaabka isagu u qoran yahay. Saddexda qaab uu kelmadda u gelayaana waa isagoo halka hore ka gelaya, isagoo dhexda ka gelaya iyo isagoo xagga dambe ka gelaya. Waaye, yarmi, kelmadda yarmi halkuu ka galay? Xagga hore. Yaxfidu, kelmadda yaxfidu halkuu ka galay? Dhexda. Waayahay, yaxfiduna muxuu ka galay baan ujeedaa? Xagga hore ayuunbuu ka galay. Laqiya halkuu ka galay? Xagga ugu dambeysa ayuu ka galay. Xarafka yaa wuxuu noqonayaa waxa weya yaxfidu dhexduu ka galay, oo yaxfidu laba jeer buu ku jiraa, xagga horena uu ka galay, waxa weeyaan xagga dambena waxa weeyaan wuu ka galay. Kelmaddan soo socota ee la odhanayo waxa weeyaan yakhiid, kelmadda yakhiidu halkuu ka galay? Yakhiidu wuxuu ka gelayaa waxa weeyaan laba meelood. Yakhiidu waxa weeyaan xagga hore yaa fatxaysan baa ku jirtaa, khadana maxaa ku xiga? Ya reeban baa ku xigtaa. Waxa weeyaan markaas xagga horena uu ka galay kelmadda, dhexdana uu ka galay. Waxa weeyaan yarmiina halkuu ka galay? Xagga hore ayuu ka galay. Laqiyana xaguu ka galay? Xagga ugu dambeysa. Waaye, undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid oo ku celceli. Bal hadda afartan xuruuf kelimaad eeg, afartan kelmadood ardayga u fiirso. Maxaa la yidhi? Undur, eeg, wastamic, waxa weyaan dhegeyso, waacid oo ku celceli. Waayahay, ka koowaad maxaan leenahay? Xasama, xasama. Waayahay, samica, waxa weyaan masaxa, waxa weyaan laxama. Maxaanu nidhi? Xasama, samaxa, waxa weeyaan samica, waxa weeyaan masaxa iyo laxama, iyo laxama. Waxa weyaan ku celceli, eeg, qor oo mid walba horteeda mid u eeg, waxa weyaan ama ku dhow waxa weyaan ka dhig halkaas, ama waxa weyaan ka qurux badanba. Undur, eeg, wastamic, ku celceli. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid oo ku celceli. Waayahay, xasama, masaxa.
Samica iyo waxa weeyaan markaasi laxama. Laxama. Afartaasi ayaad bal markaa ku celcelinaysaa, ardayow, waanaad qoraysaa mid walba horteeda bannaan, adigoo mid u eeg ama ka qurux badan ku qoraya. Waayo, aan ka soconno. Waxaynu uga gudbaynaa kuwana waad akhriyeysaa, waanaad qoreysaa. Kuwana waad akhriyeysaa, waanaad qoreysaa. Waayahay, aan u fiirsano markaan ka hadlayno. Kuwana waad akhriyeysaa baan nidhi oo waad qoreysaa. Maxaan nidhi? Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid oo ku celceli. Waacid oo ku celceli. Ka koowaad markaan sheegayno maxaa u noqonayaa? Xasama, xasama, masaxa, samica iyo laxama. Maxaanu nidhi? Xasama waxa weeyaan masaxa iyo samica. U fiirso, ku celceli, dhegeyso. Markaasi waxa weyaan qorna. Qorna waxaad ku qoreysaa mid walba horteedaad ku qoreysaa, halkaa u bannaan ayaad ku qoreysaa oo aad markaasi waxa weyaan ku beegeysaa. Waay, wasana, nabata, kanasa, wahana, wajada iyo qawiya. Kuwana sidoo kale waad qoreysaa, mid walba horteedaad ku qoreysaa, waanaad ku celcelineysaa, waanaad ku celcelineysaa. Bal hadda dhegeyso. Marka hore eeg baa lagu yidhi, haddana dhegeyso, dabadeedna ku celceli. Wasana, waayahay, nabata, kanasa, wahana, wajada, qawiya. Wasana, nabata, kasana, wahana, wajada, qawiya. Waayahay, aan ka soconno. Waxaan u gudbaynaa tadriibaadkeena, ardayow. Casharka aynu soo qaadanay tadriibaadkiisa ayaynu ka shaqaynaynaa. Imla alxuruuf, imla alxuruuf alaatiya, ku buuxi xuruuftan soo socota, fi lfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan, allatii kuwaasoo tunaasibuhaa ku habboon. Imla alxuruuf alaatiya, ku buuxi xuruuftan soo socota oo dhig firaaqaat alaatiya, meelaha bannaan, allatii kuwaasoo tunaasibuhaa ku habboon. Waayo, halka waxay noo taalla xuruuftii. Xuruuftaasa waxaynu ku buuxinaynaa inagoo mid mid u qaadayna waxa weeyaan markaasi dhaashashkan inoo bannaan, meelahan inoo bannaan, qowsaskaasi bannaan ayaynu dhigaynaa oo yani waxa weyan aynu ku buuxinaynaa. Markaasi meelaha lagu baneeyey ayaad xaraf walba halka ku habboon, sidii kuwii hore aynu soo sheegnay, ayaad ugu buuxinaysaa, waxa weyaan oo aad ku saxaysaa markaasi. Waayo, aan ka soconno. Istamic, waxa weyaan qeybteena kale, tadriibaadkeena qeybtiisa labaad, layliskeena qeybtiisa labaad waxay noqonaysaa waxa weyaan istamic, dhegeyso, waacid, ku celceli, suma dabadeedna istakhrij, waxaad ka soo saartaa xuruuf alxuruuf laatiya, xuruuftan soo socota: xarafka miim, nuun, waaw, haa iyo yaa. Xuruuftaasaad ka soo saaraysaa waxa weyaan kelmadda ay ku jiraan. Kelmad kastay xuruuftaasi ku jirto, waxa weyaan hoosta ayaad halku kaga jiro ka calaamadinaysaa. Halku kaga jiro, sida teenimanka tusaynoo kale, ayuunbaad ka calaamadinaysaa. Waayahay, kelmadaha soo socdaana waa kuwan. Madaqa, kelmada madaqa waxa weyaan waxaad ka baaraysaa shantaasi xaraf waxa weeyaan miyuu ku jiraa. Hadduu ku jiro, waxa weyaan hoosta maynu xarafkaa ka calaamadinaynaa, hoosta ayaanu layn ka marinaynaa, ka calaamadinaynaa. Waayahay, kelmadda ku xigta waxa weeyaan hasama. Hasama miyuu ku jiraa mise kuma jiro? Halkaasaynu ka eegeynaa oo waynu ka calaamadinaynaa. Waayahay, markaasi hadduu ku jiro waxa weyaan xaraf ka mida shanta xaraf aynu raadinaynaa, halkuu kaga jiro ayaad, ardayo daawada, ka calaamadinaysaa, hoosta ayaad ka xariiqaysaa. Waayahay, mahasa, kelmadda mahasa ayadana waad ka dhex eegeysaa, waxa weyaan shantaa xaraf miyay ku jiraan. Waayo, ka kusii xiga waayo lakama. Kelmadda lakama waxa weyaan shantaa xaraf aynu raadinaynaa miyay ku jiraan. Hadday ku jiraan, waxa weyaan halkuu kaga jiro ayaad ka calaamadinaysaa, arday, oo adigoo ka shaqaynaya waxa weyaan oo ku dadaalaya, kula baratamaya ardayda kale. Sidoo kale hadday laba xaraf ku jiraan, labada xaraf baad calaamadinaysaa. Hadday aanay kuba jirinna, hal xarafna aanu ku jirinna, kelmaddaa waad iskaga tegeysaa, kelmaddaa waad iskaga tegeysaa. Dhammaan kelmadahan sidaasaad uga shaqaynaysaa, dhammaan sidaa ayaad uga shaqaynaysaa. Waayo, aan ka soconno. Waxaan uga gudbaynaa. Waayahay, dariskeena xiga ayaanu gudbaynaa. Dariskeena xiga muxuu noqonayaa? Addarsu khaamisa cashara. Addarsu khaamisa cashara waa darsigeenna markaa 15aad. Addarsu khaamisa cashara waa casharkeena markaasi 15aad. Addarsu khaamisa cashara waa nashiido, ardayow, nashiido ayuu noqonayaa. Waayahay, addarsu khaamisa cashara waa casharkeena markaa 15aad, waa casharkeena 15aad. Annashiid, nashiida ayuu noqonayaa markaa.
Ummi wa abi baa la idhaha, ummi wa abi. Waayahay, ummi wa abi nashiidadaasi waxay ka sheekeynaysaa waxa weyaan ummi wa abi, hooyada iyo aabbaha. Nashiidadaasi waxaa yeelanaya hooyada iyo aabbaha. Halkan waxaan ku aragnaa aabbo koofiyad xidhan iyo hooyo waxa weeyaan markaasi waxa weyaan isbarbar ah. Nashiidadan waxaa loogu talagalay waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada waxa weyaan in lagu ammaano, aabbaha iyo hooyada in loogu duceeyo, aabbaha iyo hooyada in loo tiriyo oo loo qaado. Waayahay, bal aan nashiidada soo saarno. Waa tan, waxaynu odhanaysaa: ummii wa abii nuura xayaatii, adcuu lahumaa bilkhayraati, ummii wa abii rabbadaati, ukrimuhumaa duula xayaatii. Waayahay, nashiidadaasay noqonaysaa. Aan kusoo celino. Waxaweyaan ardayo, bal ku luuqee oo ku celceli oo xifdi markaasi aada hooyo iyo aabbo ugu luuqayso oo aada markaasi u qaado. Ummii wa abii nuura xayaatii, adcuu lahumaa bilkhayraati, ummii wa abii rabbayaati, akrimuhumaa duula xayaatii. Aan kusoo celino. Ummii wa abii nuura xayaatii, adcuu lahumaa bilkhayraati, ummii wa abii rabba, ummii wa abii rabba yadaati, ukrimuhumaa duula xayaatii. Waayahay, nashiidada waxaa la doonaya ardayo inaad xifdido oo aad ku celceliso oo aad ku luuqeyso si aad maaragtay markaasi u qaado oo aada ugu duceyso. Waxa weeyaan waa duco loo tirinayo, loo qaadayo waxa weeyaan waalidiinteena markaasi suuban eyna soo koriyey, eyna soo xanaaneeyey, ee aabbo iyo hooyo waxa weyaan khayr iyo wanaag markaasi Ilaahay loogaga baryayo. Markaasi waxa weeyaan ardayow, waa inaad xifdidaa oo aad ku celcelisaa oo markaasi waxa weeyaan halkaasi ayaynu ku joojinaynaa ardayow deriskeenii. Waa inooyo deriska xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.